Hubaa haddii aad Soomaali dhalad ah tahay inaad muuqaalkan like saari doonto, siina sheergarayn doonto. Bal wax yar ila daawo sida ciidamadeenna qaranka ee furmaha hore ee dagaalka ku sugan, sida saanadoodii military weliba wixii ay jidiinka marin lahaayeen loo dhacayo, isla markaana saraakiil ay bakhaaro ugu shubanayaan. Ilaahay dartiis waxaan kaaga codsanayaa, haddii uu dhiig yar oo soomaalinimo kugu jiro, muuqaalkan sheergaray, laygaree, meel walbana gaarsii. Aynu dowladda Soomaaliya iyo taliska ugu sarreeya ciidanka xoogga aynu gaarsiino in ciidanka saadka ay u dhiibaan isla magaalada Muqdisho gudaheeda, weliba cabdibiliyaal intii lagu soo qaato in sidaan bakhaarada loogu shubanayo. Sheergareeya muuqaalkan. Haddii aan tan ka aamusno islamarkaana indhaha ka daawanno, waxaynu noqonaynaa dad Soomaaliyeed oo raalli ka ah musuqa lagu hayo ciidamadeenna sharafta leh. Ciidamadeenna waa kuwa maalin walba ku geeriyoonaya, isla markaana qoraxda iyo qabowga u taagan sidii ay argagixisada Soomaaliya uga xoreyn lahaayeen. Laakiin askariga maanta ka dagaalamaya Moqokori iyo Sooman iyo deegaanada ku teedsan ee saanadii Muqdisho looga dhiibay sidaan markaasi loo xaraashanayo, isla markaana bakhaar loogu shubanayo, sidee buu ku helayaa karti iyo dhiiranaan uu ku dagaalamo? Waan hubaa dowladda Soomaaliya oo dhan, madaxda weliba ugu sarrayso sida madaxweynaha iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, in arrinkan aysan ka warhaynin. Sababtoo ah waxaan ogahay haddii caawa Xasan Sheekh iyo Odowaa muuqaalkan la gaarsiiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 24 saacadood gudahooda ayaa raggii waxaan ka dambeeyey, isla markaana sidaan ciidankeenna iyo saraakiisheenna sharafta lahaa u sumcad dilaya ayay xero ugu soo xareynayaan. War fiiri, maanta waxaa lagu leeyahay sargaal Soomaaliyeed ayaa la dalacsiiyey, waxaa la geeyey furmaha hore ee dagaalka. Saraakiisha maxay furmaha hore ee dagaalka u joogaan mataqaanaa? Saanada ciidanka inay iibsadaan. Waxay sidoo kale furmaha hore ee dagaalka u joogaan in ciidanka jidiinka ay dhuunta mari lahaayeen inay iibsadaan. Haye, asa lagu leeyahay ciidankeenna ha guuleysto, ciidankeenna waxa waa garab taaganaa shacab. War shacabka been yaa loo sheegin, war shacabka yaa been loo sheegin. Bal maanta qofka ku dhiiranaa askari Soomaaliyeed haafkii bariiska ahaa ee uu cuni lahaa, nin maanta ku dhiiraday inuu intuu bakhaar Muqdisho ku yaalla geysto, weliba maalin cad, waa 7 saac oo duhurnimo muuqaalkan xilliga la duubayo, maalin cad oo toos ah inuu saadkii ciidanka iibsado nin ku dhiiraday, sidee baa loo dhihi karaa dagaalkan soconaya hoggaan u noqo oo hogaami?
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Fiiri, meeqa saraakiilaha taqaana oo markay ciidannimada kusoo biirayeen iyaga dhan busaarad hayde oo aan sheexa shuba karin, laakiin maanta guryo qasriya, filooyin waaweyn, dabaqyo, adduun isugu rakiban. Ma waxay kula tahay in mushaarka laga qaato? May. Sargaalka ugu sarreeya ee dowladda mushaar qaato $1020 u qaataa, ugu dhufo sanadkii waa lacag 10,000 iyo wax la jirto. Haye, wuxuuna dhisanayaa guri ama dabaq qiimihiisa ku kacayo 50,000, 60,000, 70,000 oo dollar. Haye, halkuu ka keenay? Masaakiintaas qoraxda iyo qabowga argagixisada iyo nimankan cadowga ah ugu jiro ayuu wixii loogu soo dhiibo musuqay. Dowladdii hore Farmaajo waxaan aad ugu ammaanaynaa waxay tahay in ciidamadii ay database u sameeyeen oo askariga taleefankiisa ay lacagta ugu soo dhacayso. Nimankan saadkii ciidanka iyo bariis iyo bur iyo baastadii loo soo dhiibay ka fakala, miyay kula tahay haddii lacag loo dhiibo la ord askartiin u qaybsha in sidaan ay macnaha waxa noqon lahaayeen? May. Dowladdii Farmaajo waa uga mahad celinayna haddaan shacabka Soomaaliyeed nahnay. Muuqaalkan lay gareeya, sheer gareeya, meel walba gaarsiiya. Ninka cabdibilaha gaariga ah wato oo saadkii ciidanka maanta suuqa Bakaaraha ku dhex iibsanaya waa ninkan sawirkiisa si fiican u fiiriya. Fayl ciidan uu leeyahay wasaaradda gaashaandhigga, haddii laga raadiyo faylkiisa waa la helaya ee xogtiisa. Sheergareeya muuqaalkan, faafiya, weliba taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo madaxweyne Xasan Sheekh WhatsAppyadooda ugu sheergareeya. Intaasaan idinka codsanaya.